Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shanta faa'iido ee green vegetable-ka ay ka helaan haweenku ama qudaarta cagaaran ay ka helaan dumarku baynu insha Allah muuqa ah kusoo bandhigaynaa. Sidoo kale waxaa qudaarta cagaaran ay daruuri u tahay inay qaataan oo faa'iidooyin caafimaad oo culus iyaguna ka helaya ragga. Yacnii ragga iyo dumarkuba inay qudaarta cagaaran ay qaataan, ay isticmaalaan, waa mid aynu ku boorinayno ama aynu ku recommended garaynayno, recommendation ahaan aynu ugu soo bandhigayno. Laakiin haweenka sababtaynu usoo qaadanay muuqaalka ayaad ka dhex ogaan doontaa. Ta koowaad, waxa ay ka hortagaan oo ay haweenka ka caabiyaan calooshu inay istaagto. Xanuunka lea constipationka ayaa caleenta cagaarani ay ka qabataa, oo marka dumarku ay qaataan calooshoodu si fiican bay u socotaa, oo markaas calool istaaga oo halis badan haweenka ku haya way caloosha ayay jilcisaa. Marxaladda labaad, waxa ay ka hortagtaa in xanuunka babaasiirta ay develop gareeyaan, ama xanuunka babaasiirta luqadda caafimaadka laga hemorrhoidka inay ay develop gareeyaan ama uu ku dhaco, sababtoo ah waxa ay qudaartan cagaarani ay leedahay vitamins, minerals, antioxidants iyo fiber. Taasina waxay u saamaxdaa in ay ka badbaadaan oo ay ka ilaaliso xanuunka babaasiirta. Qeybta saddexaad, waxay sidoo kale qudaarta cagaaran ay ka ilaalisaa haweenka dhiiggu inuu ka yaraado, waana qodobka runtii aadka u muhiimka ah ee rag iyo dumarku ay ku kala bedelan yihiin. Dumarka dhiigyarida way u nugul yihiin, inay anemic ay noqdaan way u nugul yihiin, yacni maadaama ay dhiiggii caadada helayaan, maadaama ay dhalayaan, maadaama oo markaa caadadii ay laga yaabo inay kusoo noqnoqoto oo xiliyo kala duwan marxaladda ay galaan. Qeybta afraad, haweenku xilliga ay uurka leeyihiin ayay qudaarta cagaaran aada ugu baahan yihiin, sababtoo ah qudaarta cagaarani waxa ay leeyihiin vitamin A, vitamin C, vitamin K, sidoo kale macdanta calciumta, ironta iyo fiberka iyo vitaminka kale lea folate-ka ayaa laga helaa. Marka xilliga haweenku uurka ay leeyihiinna aada iyo aad bay ugu sii baahan yihiin, hooyada iyo uurjiifkuba aada bay ugu baahan yihiin qudaarta cagaaran ay helaan. Qeybta ugu dambeysa waa lafa xanuunka. Lafa xanuunka ayay ka ilaalisaa iyo kansarka ku dhaca lafahaba. Qudaarta cagaarani haweenka way ka ilaaliyaan, laakiin qodobkan waxaa kaloo la wadaaga dadkao dhan, dumarka oo geliya khaasuma aha, sababtoo ah qudaartani waxay leedahay vitamin lea vitamin K oo ka qeyb qaata xoojinta lafaha, quweynta lafaha iyo sidoo kale inuu ka hortago lafa xanuunka ama xanuunka ku dhaca lafaha ee daciifiya laftu inay daciifto iyo xataa kansarka lafaha ka hortaga. Markaas shantaa faa'iido ayay muhiim ugu tahay inay haweenku ay qudaarta cagaaran si joogta ay u quutaan. Intaasaan kusoo urunaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.